Weerar lagu dilay in ka badan 20 dagaalamayaal Shabaab ah, hubna looga furtay ayaa ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Maxamed Nuur Cagajoof oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay wadada xiriirisa Buuloburde iyo Jalalaqsi. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada dowladda ku dileen 20 dagaalame, islamarkaana ay ka qabsadeen 18 qoray. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa kaloo uu sheegay in ciidamada dowladda ay gubeen gaari hoomey ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo marayay wadada isku xirta degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
Saas awgeed marka shacabka deganaayo degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda iyo Buuloburte inta udhexaysa tuulooyinka ahaa is abaabuleen, ayaga marka usoo socdo haddana wadada nafteeda inay dad ku dhibaateeyaan ayaa caawa loo galay wadada, wado oo markaas ayaga ku yimid dhanka hadda ay degan yihiin oo usoo socotay Jamaacadda Mubaarak iyo inta udhexayso Tardo. Wadadaasay ciidanku u galeen baabuur oo markaa hoomiga halkaas socday, halkaasaa baabuurkii lagu gubay. Ayagana bataatanba qof kama fakanin. Sida hadda raggii hadda meesha joogay oo la xiriirnay ay noo xaqiijiyeenna, meeshaas waxaa ku dhintay 20 qofood oo cadowga ah oo 18 qori oo qoryaha AK 47-ka ah oo qoryaha AK-ga ah iyo qoragan baasiikuho waxa ay ku qarxiyaan iyo qoray dabajeexa qoryaha beerka amka la yidhaahdo. 20-kaas qoryaa halkaa looga furtay iyo 18 qoryaha yaryarka oo gacanta ah. Gaarigiina halkaasaa lagu gubay. 20-ka qofood oo macal darawalkoodii iyo ciidankii halkaas joogayna qof kama fiigin. Runtii waa la weydiinayey nimanka hadda meeshaday kasoo socdaan ay wadadan Burburtii Jalas isku xirta inay ciidan ku duraan, ay halkaas ay goyo ka sameeyaan si ayna dadkaas labada degmeyne isku gudbin. Aalad noocaasa inay abaabulkaas wadeena laga socdaa. Deegaanka iska abaabulaan, tuulooyinka hadda ay iska abaabulaan inay kasoo guulaan iyo meesha hadda usoo socdaan inta ka dhexaysana dad ayaga dadkii deegaanka ku ahaayaa degan oo ayaga aqoon uleh gaadiidkoodana yaqaano.
Hadalka guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah wadada isku xirta degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulankii ugu horeeyay ee kalfadhiga lixaad. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kulankoodii ugu horeeyey ayay ku yeelanayaan maanta magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii 9-ka bishan uu furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey oo ay xildhibaanadu ku shiraan xarunta cusub ee laga dhex dhisay Villa Hargeysa ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaala, xilli la doonayo xaruntii hore ee Golaha Shacabka dibudhis lagu sameeyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa jeedin doona maanta hadaljeedintiisii, maadaama kalfadhi weliba ee la furo gudoomiyuhu uu leeyahay hadaljeedin, kaasoo mar weliba dhaca kulanka ugu horeeya oo ay xildhibaanadu iskugu yimaadaan xarunta ay ku shiraan. Intaa kadib ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta koowaad ay marsiinayaan heshiiska ilaalinta hiddo dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddo dhaqameedka dabiiciga ahi. Kalfadhigan lixaad ayaa horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya muushimo dhowr ah, sida la tilmaamay, kuwa oo ay ka midka yihiin midka laga diyaariyey ciidamada Kenya ee joogaa gudaha dalka iyo mid laga diyaariyey wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, kadib markii lagu eedeeyey inuu xayiraad saaray diyaaradihii aadi jiray Kismaayo, kuwa oo in muddo ah kadib la fasaxay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseen uu ku geeriyooday taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yonis Duraan Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa israsaaseyn uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka ururka Gorgor oo ka tirsanaa kumaandooska Soomaaliya ee Danaba xoogga dalka Soomaaliya, dowladda Turkigana ay tababartay. Taliyaha ayaa ku geeriyooday israsaaseyn ka dhacday agagaarka Ex Hotel Naasa Hablood 2 oo hadda loo yaqaan Maa'idow, ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaabigana ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Saleebaan waxa uu ku magac dheeraa Maxaadi, waxaana la geeriyooday askari ilaalo uu ahaa, halka mid kale u dhaawacmay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay israsaaseynta, waxaana la sheegay in ilaalada hoteelka ay rasaas ku fureen gaariga uu saarnaa taliyaha.
Gaariga uu saarnaa taliyaha ayaa sida la sheegay waxa uu ka yimid dhinaca Baar Shabeelle, waxaana waddadaas ay tahay waddo hal jiha ah. Dhaawac ka soo gaaray taliyaha rasaasta lagu riday gaarigiisa ayaa keentay in mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho uu geeriyoodo. Allah u naxariistee, taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday, sida la sheegay, ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaashii dalka soo maray sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Sidoo kale taliyahan xalay lagu dilay meelaan ka fogeen madaxtooyada ayaa waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayey howlgalkii lagu qabtay degmada Awdheegle, dhowaan Shabaabna looga saaray.
Ciidamada amniga ayaa baaritaano ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii halkaas xalay lagu dilay taliyihii kastamka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxo ku weysan bistoolada ayaa habeenkii xalay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen taliyihii kastamada wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Cabdulla Hiraab, xilli uu ku sugnaa meel ku dhow hotel uu ka degnaa magaalada Gaalkacyo. Kooxihii falka dilka geystay ayaa la sheegaya in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, sida dad goobjoogayaala raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Dilka kadib ayaa xalay ilaa saaki xaafadda Garsoor waxaa ka soconayo howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada booliiska maamulka Puntland, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Inkastoo saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ay sheegeen inaysan jirin cid loo soo qabtay dilkaasi, balse ilaa hadda ay wadaan howlgallada ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay falkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa dhinaciisa ii sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga magaalada, maadaama habeenadii ugu dambeysay Gaalkacyo ay kusoo bateen kooxo ku weesan tuurayo, kuwaasoo dhibaato ku haya dadka shacabka. Dilkan ayaa waxauu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor gaarigiisa qarax loogu xiray taliyihii saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kaasi oo markii dambe qaraxaasi ka badbaaday. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Maanta oo Sabti ah ayaa la filaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga wasiirka amniga ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan wafdiga inay qayba ka yihiin xubno ka tirsan guddiga doorashada maamulka Galmudug oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacowday. Horey magaalada waxaa u yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana ujeedka u yimid ay tahay sidii loo xallin lahaa tabashada ay qabaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, oo iyagu sheegay inaysan aqoonsanayn guddiga doorashada maamulka Galmudug, maadaama aysan xubno ku lahayn, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday. Iyadoona hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula ballameen in guddiga ay si wadajira usoo magacaabi doonaan si Ahlu Sunna ay xubno ugu yeelato. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marka uu yimaado magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa in kulamo gooni gooniya uu la qaato hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo looga hadli doono sidii loo xallin lahaa tabashooyinka ay qabaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Hadalhaynta ugu badan ee dadku ay hadal hayaan ayay noqotay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in haddii hogaanka Ahlusunna Waljamaaca aana la xallina laga cabsi qabo in dhismaha maamulka Galmudug uu saameyna ku yeesha khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca. Iyadoona mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya marka ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ay kulamo gaara la qaadan doonaan hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyadoona lagala hadli doono sidii wax loo xallin lahaa. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis buuxa dhex dhigay ismaamulada Canfarta iyo Soomaalida oo uu dagaal u dhexeeyey in muddo ah. Shir jaraa-id oo ay wadajir u qabteen labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya ayay ku sheegeen in lagu heshiiyey in lala shaqeeyo ciidamada dowladda federaalka, si mas-uuliyaddii ku jirtana ay uga wada shaqeeyaan ismaamuladu sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda, iyadoo ugu dambeyn sharciga lagu kala bixi doono. Sidoo kale kulan saddex geesood ah oo shalay labada madaxweyne ay xafiiska kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga soo saaray qodobo lagu heshiiyey, kuwaasoo ka koobnaa ilaa iyo 7 qodob. Waxaana ka mid ahaa in mar kasta rabitaanka shacabka la tixgeliyo, in dadka hubaysan La kala fogeeyo ama laga kala fogeeyo aagaas. In qalad weyn oo qarannimada Itoobiya meel uga dhacay ay ku kaceen ismaamulada Canfarta marka ay wararku tirikuteen ah ay ku baahiyeen saxaafadda dalkaasi. Iyo qodobo kale. In muddo ah gobolka dhaca xadka labada ismaamul ee City waxaa ka taagnaa dagaal sababay inay geeriyoodaan in ka badan 130 oo ah dhinacyadii dagaalamay. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Isku dhac hor leh ayaa dhex maray booliiska iyo dibadbaxyaasha gobolka Catalonia ee dalka Spain, iyadoo dhowr ruux ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada. Dibadbaxyaasha ayaa ka careysan xukun dhowaantan lagu riday hogaamiyihii gooni goosadka gobolka Catalonia. Booliiska ayaa dibadbaxyaasha ugu dambeyn ku qiyaasay in tira ahaan ay gaarayaan 500,000 oo ruux. 17 ruux ayaa la sheegay in loo xiray dibadbaxyadii shalay ka dhacay gobolka, halka 62 ruux ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay 41 ka mid ah ayaana la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Barcelona. Gudoomiyaha gobolka Catalonia ayaa dibadbaxayaasha qaarkood ugu mahadceliyey sida ay shucuurtooda ugu muujiyeen qaab nabdoon, isagoo cambaareeyey kuwa ay booliisku isku dhaceen. Ugu dambeyntiina, kooxaha u dooda xaquuqda muhaajiriinta ayaa sheegay in.